Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba iga daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Markaa siduu waqti Sacuudiga waxaa ku dhacda dabankii ama siriqdii loogu dhigay Yemen shalada nayti. Sacuudiga waxaa soo gaaray ku runtii dhaawac weyn. Intuu dhaawaca soo gaarin, waxaa dib nigu dhigayaa arrintan meesha kasoo bilaabatay. 2 beri ka hor Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaro oo duulii lahayn oo Turki oo nooca loo yaqaan Akanji. Nooca sayti waxaa isticmaalaya ciidamada cirka Sacuudiyaanka. Xuutiyiinta waxay kusoo rideen magaalada la dhahay Aljuuf. Way soo dhacday, way soo sawreen iyadoo dul wareegaysa dhan hawada Yemen ayaa soo ridnay. Xuutiyiinta marka waxay dhaheen arrintaas sayti waa ka jawaabeynaa. Maalintaasa dhaheen waa jawaabeynaa falkan amni darada Sacuudiga ku kacay. Jawaabtadan waxay umaatay shaladan subaxnimo. Waxay weerareen shaladan shidaalka, xarumaha shidaalka Sacuudiga oo ku yaalaan Baqiiq. Weliba asxaabay, arrinta halista badan waxa waaye Xuutiyiinta ma weerarin keliya hangaro ama fuustooyinka shidaalka lagu keediyo ama meelaha shidaalka yani keedkooda lagu shubo, marka haddii kaa la qarxiyo waa laga qabsan karaa. Maya, waxayba weerareen xarumaha laga sameynayo Baqiiq ku taalay. Meesha dabaabkan isoo saaray goobtaasi haddaan ii calaameeyey ayay weerareen. Dab weyna ka kacay. Sawirada satellite waxay caddeeyeen in dhaawacyo waaweyn dhacay. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay ku weerareen, weerarka ku fuliyeen diyaaryaala duuliya lahayd. Arrintan waxaa sheegay, ogaada, afhayeenkooda Yaxya Sariic usaa qadka soo dhigay qoraal. Wuxuu annakaan weerarka geysanay, annakaan weerarnay Sacuudiyaanka. Xuutiyiintana saas waxaa la dhahayeen Sacuudi tan mid ka weyn oo ku sameynayna. Waa runtii arrin aada u weyn, waa shidaalka Sacuudina la gubo oo dabka ilaahay hadda socdo. Gadaranka gabar dhalinyaro oo Soomaali ayaa muuqaal kasoo duubtay iyadoo Sacuudi joogtay, meeshaas weerar meel dhow ay joogtay, qaaca cirku dhan u galay. Saa aragteen video meesha ka muuqday. Micnaha waxaa waaye dhaawac weyn aa dhacay, Sacuudina waa qarsatay. Gabartaas waxaa rajeynaya Ilahay nu badbaadiyo, waayo waddamada Carabaha ogtiin haddaa muuqaal joogtid duqeyn dhacday, micnaheedu waxaa waaye nolosha halis weyn galayso, ama inay ku xiraan ama inay ku dilaan. Gabarta dhalinyaradan waxaa rajeynayna inay Ilaahay u badbaadiyo. Arrinta dhacda kale waxaa waaye marka halista badan Sacuudina ku saabsan. Sacuudi hadda maxay samaysaa? Ma jawaab kartaa? Waa dadka waxay isweydiinaan khubrada. Haddii hadda jawaabto, tan wax ka weyn ayay la kulmay ayaamaha soo socda, haddii isku dayda inay jawaabto, sida Xuutiyiinta hadalkooda xalaydan ka fahmay iyo mawaaqicdooda. Arrinta taal, asxaabay, yaab kale waxaa waaye Xuutiyiinta nimanka dhahay Sacuudiyaanka waxay ku dhawaaqeen weerarkan inuu ka imaaday dhanka Ciraaq oo Ciraaq weerareen. Bal asxaabi, arrintan laga warramo. Ciraaqay madax u geliyeen howshan kula Ciraaqana soo weerartay. Xuutiyiinta xalay soo hadleen, waxay anakaan nin weerarin, Ciraaqna ma nin weerarin. Isla Ciraaq kuwa joogo waxaa la muqaawama islaamiyada xalinaana soo hadleen. Waxay dhaheen anaka waxaa Sacuudi weerarna male, Sacuudi fuustiin ugu soo riixino. Anaka haddaan weerar leen waa ku dhawaaq leen, waa qiran leen, anaka ma weerarin oo weerarin Ciraaq haddaan nahay Ciraaqiyaan. Anaka waxaa Sacuudi weerarnana male, qofka weeraray oo garanayaane waa Ansaar Allah oo Xuutiyiinta laga wado. Xuutiyiinta u tagaano alxaajoodaan si toos u dheen hadalkaas. Marka waxaa la fahmi lahayaa Sacuudi sababta ugu madaxa ugu gelinaya hawshan Ciraaq maxay tahay? Xuutiya weeraray. Xuuti, ogaada asxaabta, dhulka Yemen hadduu walba ka weerarin, waxaa laga yaaba dhulka Ciraaq Xuutiyiinta, ogaada, Ciraaq waxaa jooga ciidan. Marka Ciraaq inay kasoo weerareen waa suuragal. Kolba se laisku raacay weerarka waxaa fuliyey Xuutiyiinta. Sacuudi marka waxay diidantahay, asxaabay, dadka se u fahma khubrada caalamka, eedan ay diidan tahay problemkan. Hadda dad Sacuudi Xuuti ay weeraray waa inay jawaabto. Haddii aad Xuuti garaacdo maxaa dhacay? Hadda Albaqiiq alla gubay, ka weyn wax ka weyna dhacay. Hadda Baqiiq dhaawaca gaara xarumaha shidaalka Albaqiiq. Weliba ogaada asxaabta dhibaatada jirto. Xuutiyiinta shaladan Baqiiq waxay u weerareen, waxay rabaan inay burburiyaan oo hadlayaan leynka isku xiro galbeedka Sacuudi iyo bariga Sacuudi. Waayo shidaalka Sacuudi awal waxaa laga dhoofinaya, waa ogtihiino, manabiyaadka Hormus. Iiraan xiratay, meel laga dhoofiyaa la rabaa. Shidaalka waxaa loo raray awalna sanaadka hore dhan howsha Sacuudiga ku jirtay in laga raro dhanka Badda Cas, Yambuc, dhanka Red Sea. Red Sea inta laba gaarinka Baqiiq oo meesha shidaalka lasoo mariyo. Baqiiqdaas shalay ii ka beegsadeen Xuutiyiinta. Weliba sawiro satellite waxaa caddeeyeen dhaawac waaweyn inuu meeshaas ka dhacay. Xuutiyiinta shaladan dhaawac weyn Sacuudiyaanka gaarsiiyey. Sacuudiyaanka optionka maalinba maalin wuu ku xumaanaya. Hadda jawaabaan, xaalku xumaanaya. Hadda haday aamusaan, xaalku xumaanaya. Xuutiyiinta maraadu ku dayaya, Xuutiyiinta deen baya Sacuudiyaanka ka darka xataa Baalmandam waa ka xireen. Awal maalmihii hore shidaal keliya ka celinayeen, hadda markab walba Sacuudi leedahay Baabalmandam waa ka xireen. Badda Baabalmandam block laga saaray Maraykanka. Baabalmandam maba mar kartiin al. Xuutiyiintan awooday leeyihiin oo maraakiib qaar oo Sacuudi leedahay qarxiyeen, dhaawacyo waaweyn soo gaaray, qaarkoodna badday galeen. Macnaheed Xuuti awood weyn uu leeyahay. Iiraan Xuuti waxay ujeedka ka rabta Iiraan, an waxaas dhaha Iiraan iyo Maraykan iyo Yahuudi waaba heshiiyeen, Sacuudi la burburiyaa la rabaa. Dhaawacan Sacuudi hadda gaar dhaawac yar ma, laakiin dadku waxay fahmi lahayen, asxaabe, Sacuudi waxaa jooga ciidamo Gariig oo difaacyo cirib wato oo Sacuudi saaxiiba leh.
Oo hawada Sacuudi alaaliyo. Aawa, xagee bay ka baxeen? Sacuudi waxaa jooga Maraykan. Aawa Maraykanka Sacuudi joogo? Diyaarayaashan Xuutiga wuxuu weerar ku fuliyey drones, diyaarayaal la duuli lahayn. Aawa dadka? Maxaa loo soo rid waa? Waxaas o dhan waxaa iga daran, asxaabay, waddan Bakistan dhahayn iga warrama bal. Bakistan war iga siiya. Iyadii Sacuudi heshiisa dhexmaray, balaayiin doolar siiyeen, waxay dhaheen difaaca na alaaliya, sana la isku difaaca. Aawa Bakistan hadda? Intee ka baxday Sacuudi? War asxaabta, warkaa fahmay ninka Bakheer dhaawac yar hadda gaara, dhaawac yarna madruurtuu dabka galay, sawiro satellite saas caddeeyeen. Ka waran hadduu hawada ka baxa aadi lahay Bakheer ama khadka dhan oo isku xiran bariga galbeed Sacuudi, Xuuti ku guuleysan lahaa inuu gubo Sacuudi, maanta fakri noqon leed. Asxaabta, fahma, annaga o dhan oona saameyn leedo. Waa Sacuudi oo waddanka ugu badan adduunka shidaal dhoofiyo. Markuu shidaalka Sacuudi la qarxiyo, macnaheeda shidaal kor u kaca, $1 bay ahayd $80 laga yaabo hal mar inuu kor ku kordhiyo shidaalka. Waa arrin aada u weyn oo halis badan. Marka Bakistan iyadii Sacuudi heshiisa ka dhexeeyay inay difaacdaa la rabay. Had shaladan qadka bayaan soo dhigay, waa cambaareynayna walaa meesha Sacuudi hadda alla ceeba dareemi lahay iyo sharaf dar iyo karaamo dar weyna dareemi lahay. Ninkan aan balaayiinka dollar sii su ii alaaliyo oo heshiis naga dhexay fiil heshiis wa uufu bilaxda alle meeshaan heshiis arrin yar maya oo dhahayo waa kaxuma weerarka kusoo gaaray. Maxay taa waa kaxumahay? Aawo difaac, ciidan soo dir, ciidan way joogaan Bakistani. Waxaa la fahmi lahaya maxay fal u geysan waaya Xuutiyiinta ka dhan arrinta waa la fahmi lahaya. Sacuudi waa ku dhacday, Sacuudi waa ku dhacday. Hadda waxaa arkaa maqlaya Kuwaitna sidoo kale Bakistan hadda saaxiib la noqdo. Nin Bakistantan dadka lacag dhamayso wadamada Carabaha waxna tarmayso. Oo Turkiya oo kale, Turkiya Bakistan isku mid, in lacag kaa qaataan maya Masar iyo wax ku tarmayaan, tabarna ma laha. Loo arkayna hawshaas noqoto kolba Sacuudi dhaawac weynaa soo gaaray, dabinkan oo loo dhigi rabaa Xuutiyiinta. Ogaada, arrimo badana ku arooray. Arrimaha ku arooray waxaa kamid ayaamahan magaalada Joof dagaala ka socdo, qabiilooyin Yemen kamid iyo Xuutiyiinta dagaalka dhex bilaabmay, dad badan iska layeen, welina socdaa. Qabiilooyinkaas dad waxay dhawayin Sacuudiya soo riixooy Xuutiyiinta waxay ka xanaaqsiin. Taa waa qodob. Qodobka kale yaala waxaa dowladda Yemen oo maamulo Rashaad Alcaleemi. Dowladda Yemenna oo Rashaad ninkii dhahay madaxweynaha maamulo ee Xuutiyiinta ka xanaaqsiin, waayo nimankaas sayti hadda population wadaan, population ciidamada soo ururinoyin inay dib u weeraraan laga yaabo Xudayda, magaalada istaraatiijiga oo saaran Badcas, oo Sacuudiga ku gaabisa arrintaas. Dowladda Yemen oo la ictiraafsan yahay oo koonfurta Yemen joogaan iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka inay caawiyaanna waa laga yaaba. Ma arkayn haddii arrintaas sameyn doonaan. Inta sawir ugu muhiimsan kolba Sacuudi ayaamaha soo socda waxay la kulmi doontaa ayaamo aad iyo aad u adag. Bal arkayna si uu tacamul Maxamed bin Salmaan dabinkan oo Yemen loogu dhigay maku dhac doonaa, dagaalka masoo balaaran masoo qaad doonaa, oo markaas sayti shidaalkiisa mawaan doonaa? Ayaama socota ogaanayna wax meesha kasoo kordho. Kolbay wax difaac diyaara ridina mal Ciraaq fuustad madax ugeliya inuu Ciraaq ka arsado raba. Hadda sida sheegay Ciraaqyaanka inuu garaaco rabaa, Ciraaqyaanka laakiin qaci ka yarsiin waxay runta u sheegeen anaka maku weerarin, cidda ku weerarta waa taqaanaaye, ordu tag oo ka aarso. Laakiin ayaama socda wax meesha kasoo kordho. Kolba Xuutiyiinta waxay dhaheen shidaalkaaga gebigiisa baa guynaa ayaamaha soo socto haddaa mar labaad nuskeen daydid inaan weerartid. Intaas sawir ugu muhiimsan. Muuqaalka share gareeya. Dhanka kale dagaalka Iiraan wax cusub ma kasoo kordhin. Hadduu wax cusub insha Allah soo kordho, TikTok iyo Facebook iyo YouTube waa ka heliysay muuqaalkiisa. Dhammaantiin guuleysta, ha iloobinayna like video siisiin meel kasta caalamka joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.